Asxaabtaay, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay waqtiga kan ee kamaldaariganu soo qaadan doonaayo. Maxamed Saalax oo niyadda laga jibiyey lana doortay liiska ciyaartooga ugu fiican caalamka. Maxamed oo sanad fiican u qaatay jidkaabaa looga tegayo, reer Liverpool aad bay u caraysan yihiin. Kabtanka cusub Arsenal oo la dooranayo iyo dood badan oo ka taagan. Qaar waxay leeyihiin Bukayaha loo dhiibo, qaar waxay leeyihiin goolhayaha loo dhiibo, qaar waxay leeyihiin shaakama maqli karnay. Arsenal dhexalkeedoo la kala qaybsanaya, Aubameyang kabtankii uu ka tegay oo laysku hayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey, Manchester oo doonatay Antonio Rudiger. Waxay leeyihiin shaqo ma rabaan dadkan Rudigerow, dhaqaalay kugu cilciilayaan, annaga jawaan kugu fardhinayno. Kaal Red Devil buu leeyahay, nin Jarmal baa Jarmal garanayo, Ralph uu garanaya Antonio Rudiger. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsiga, rikoriska, taariikhaha, fanniga iyo kuwo kale. Subscribe-ka noo saar saxaab channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal warka kan ee waktiga kanu jira ayaanu qax ka siinaynaayo, iyadoo Neymar, Lukaku, Ronaldo dhammaantood ay kusoo wada baxeen 23-ka ciyaaryahan ee FIFA ay mataqaanaa u xusheen sanada 2021 in ay u tartamayaan kooxda sanadka ee waxa loo yaqaano FIFA Febro 11. Yani 23-kan ciyaartooy waxaa laga dooran doonaa ugu dambeyntii xafladda FIFA ee lagu dooranayo xidiga dunida ee January dhacaysa ayaa waxaa lagu dooran doonaa keliya 11 ciyaaryahan. Laakiin hadda waxaa lasoo saaray liiska 23 ciyaaryahan oo hadhow laga reebi doono 11 ciyaaryahan. 11 maxaa gaara Maxamed Saalax? 23-kii ciyaaryahan xataa laguma soo darin baa leeyahay, xilli Maxamed Saalax uu sanadku sanad fiican u ahaa baa leeyahay. Runtii reer Liverpool ay arrinkaas aad iyo aad uga gadoodeen. Haddaba liiska kan baa lasoo saaray, Maxamed Saalax waa laga waayey kooxda sanadka abaalmarinta, yani tii Ballon d'Or waa soo gabagooday, mogtahay, taas waa baxday. Abaalmarintii kale tan tii FIFA weeyaan. Sanadka laba abaalmarina isdaba ordayo, intaas gaaladana kuxun yihiin, shuqulgaalku intaas kuxun yihiin, hal abaalmarin toos ma socoto. Micnaa Ballon d'Orka waxaa la siiyey Messi, haddana tii FIFA weeyaan. FIFA waxay dooranaysaa ciyaaryahanka dunida ugu fiican, kooxda sanadka ugu fiican, 11 laga soo saarayo. Hadda 23 ciyaaryahan weeyaan iyo abaalmarino badan, tababaraha sanadka ku jiro, wax badan baa meesha lagu bixinaya. Marka sanada 2021 23-kan ciyaartooy ayaa isu soo haray oo la kala reebi doono. Kolley Chelsea afar ciyaartooy bay ku yeelatay, halka min laba ay ku leeyihiin Man United, Liverpool iyo City. Kolley waxaana yaa badnayd Barcelona oo kooxda sanadka aada u wareersanayd in afar ciyaaryahan liiskani ku leedahay runtii, oo ugu jira kooxda sanadka ee 23-ka ciyaaryahan ee lasoo xulay. Ogowna Paris Germany iyo Chelsea ayaa ah labada kooxood keliya ee min afar ciyaaryahan ku leh 23-kan ciyaartooy ee FIFA ay ku dhawaaqday inay u tartamayaan kooxda 11-ka ee sanadka. Sidoo kale ogow, Premier League ay ka socdaan ciyaartooy ugu badan. 23-kan ciyaaryahan ee la xulay, 10 ka mid waxay ka socdaan horyaalka kubadda cagta Premier League, waana sababta Premier League ayaantan uu yahay horyaal aan caadi ahayn. Laakiin waxaa la isweydiinayay Maxamed Saalax oo sanadkiinaba aanu caadi ahayn in laga waayo liiskan. Barcelona oo kale rag ka socda waa Frenkie de Jong oo kale, Sergio Busquets oo kale, Jordi Alba oo kale, gaabka iyagu ka tirsan yahay Bishin waa ka socdaa. Yani Messi iyagoo ay kusoo shaqaystay, ma ogtahay, laba kulatiko in badan iyagoo soo joogay. Marka Barcelona afar nin bay ku yeelatay oo dad badan baa arrinkaa ka yaabay ya. Marka kolley waan arki doonaa maalinta kama dambaysta ah ee bisha January oo lagu dhawaaqayo 11-ka isu soo haray iyo abaalmarinta xidiga sanadka dunidu. Kolley Chelsea Edouard Mendy iyo Jorginho, N'Golo Kante iyo Romelu Lukaku ugu jira. Kooxaha kalena kolley iyana Cristiano Ronaldo ayaa yani sanadkan isna tartamaya oo abaalmarintan doonaya markii 15aad inuu qayb ka noqdo 11-ka ciyaaryahan isu soo haray. Ronaldo iyo Messi waa labada nin ee taariikhda abaalmarintan sanad kasta isu soo hara weeyaan. Yacni 11 Ballon d'Or kaliya iskuma soo haraan, xataa iyo abaalmarinta The Best isuma soo haraan, xataa waxay isugu soo haraan mataqaanaa liiska 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiican dunidu. Yani 11-ka nin adduunka ugu fiican oo team laga sameynayo ayaa la xulanaya, difaacyada, qadka dhexe, weerarka. Messi iyo Cristiano Ronaldo labadooda min 14 jeer ay kasoo qayb galeen liiska kan ee kooxda sanadka ee FIFA, min 14 jeer midkii kasoo qayb galay. Labadoodu waxay doonayaan markii 15aad ay qayb ka noqdaan 11-ka xidig ee sanadka, inkastoo sanadkan ay ku adkaan karto maadaama balaayo kale ay ordayso. Waan arki doona. Laakiin haddaba haddii aan koox koox ahaan u eegno liiskan 23-ka ciyaaryahan, PSG afara ka socota, Chelsea afar, Barcelona afar, oo Barcelona lama filaynba, Liverpool labo, Real Madrid labo, Man City labo, Man United labo, Juventus hal, Borussia Dortmund hal, Bayern Munich inuu hal baa ka socdo. Marka liiska kan waa ka sanadkii lasoo dhaafay. Kooxda sanadka waxay kala ahaayeen FIFA ay xulatay Barker, Alexander Arnold, Davies, Van Dijk, Ramos, Alcantara, De Bruyne, Kimmich, Lewandowski, Messi, Ronaldo. Labada nin lagama waayaba oo markii 15aad bay doonayaan taariikhda in kooxda 11-ka sanadka isu soo hara inay qayb ka noqdaan. Marka hadda waa 23, 11 baa laga soo reebayayo. 11-kaas waxay matalayaan 11-ka nin ee kooxda dunida matalaya. Haddaba liiska waa kan. Dhanka difaacyada waxaa lasoo saaray ku tartamaya yacni David Alaba, Jordi Alba, Alexander Arnold, Dani Alves. Xataa Dani Alves ayaa liiskan soo galay, ha waa lagu soo daraya. Bonucci, Ruben Dias baa liiska kan, yani difaacyadaas. Marka laba difaac baa laga qaadanaya iyo maxaa dhahayay min dambeedyadooda baa laga qaadanaya. Khadka dhexe waxaa ku tartamaya Sergi Busquets, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, Frenkie de Jong, Jorginho, N'Golo Kante. Weerarka waxaa ku tartamaya Benzema, Cristiano Ronaldo, Erling Haaland, Lewandowski, Romelu Lukaku, Mbappe, Lionel Messi iyo Neymar. Halka goolhayaasha ku tartamayeen Alisson, Donnarumma iyo Edouard Mendy. Kaas liskuma hayo, waa goolhayaha sanadke. Marka waa kaayo liiska kan. Maxamed Saalax waa laga waayo, wiilka waa la kuurkuuray baa laleeyahay runtii. Intaasna waa intaa. John Terry waxa uu saadaal ka bixiyey isku aadka Champions League ee shalay dhacay, haba lagu wareeree, laba marba haba la sameeye. John Terry ayaa fikriisa ku cabiray bartiis warka oo maar dhaweed uu kusoo biiray, sanadkan buu kusoo biiray isaga, reer Twitter maan waxayn jirin. Haddaba John Terry wuxuu leeyahay, aniga sanadkan waxay la tahay, uu leeyahay, Champions League inay qaadi karaan midkood saddexda Ingiriiska ee kala ah Chelsea, Liverpool iyo Manchester City buu leeyahay. Saddexdaas kooxood wuxuu leeyahay waxay sanadkan aada ugu cadcad yihiin buu leeyahay ku guuleysiga Champions League. Waxaa kaloo sidoo kale uu aaminsan yahay John Terry in Bayern Munchen ay tahay laakiin kooxda ugu dhibta badan ee saddexdan ay wajihi doonaan. Yacni wuxuu leeyahay saddexdan Ingiriiska ugu cadcad Champions League, laakiin kooxda dhibi doonta oo bahalkan ku diidi doonta oo yacni aad kula tartami doonta waa nimankan Jarmalka baa leeyahay. Horta Jarmalku caadi maaha yaaqay, nimankan Bayern Munchen xoog xoog baa ka batay. Ninka kanu John Terry waa ninka kabtankii kooxda Chelsea. Kooxdiisii hore waxay ku beegmaysaa kooxda Lille wareega 16-ka. Lille laga fuji waayey. Markii hore Lille bay ku beegmeen, markii labaad Lille bay ku beegmeeno. Waana ninka Champions League la qaaday Chelsea sanadii 2012-dii. Marka wuxuu aaminsan yahay in Chelsea, Liverpool iyo Man City oo kooxaha Ingiriiska ugu cadcad yihiin, Bayern Munich ay tahay koox kaloo sanadkan in looga baqayo Champions League. Wuxuu leeyahay intaas baan anigu qabaa, uu leeyahay, sanadkan dhagweyne ay ku dhigi karaan. Yacni Manchester dadku ma saad ma Manchester kuma jiraan, yacni dadka ay falanqeeyaasha ciyaartoygii hore Premier League ka ciyaari jiray ay saadaalinayaan, laakiin Red Devil iyo Atletico Madrid baa lagu aadiyo. Kuwaas Ronaldo inta badan yacni loo hayaa, maxaa yeelay wuxuu ka dhaliyay 25 gool. Welina ma jirto taariikhda kooxuu Cristiano Ronaldo ka tirsan yahay in Atletico ay ma jirto, weligiiba isagu baa reebi jiray. Balse Manchester xoogaa duruufooda iska badan, weerarkooda iska batay, qof aaminaya ma laha, laakiin iyagaa laga rabaa inay mataqaanaa dadku qalbiyadooda kasbadaan oo yacni kalsoonidu ay dib u keenaan, kalsoonidu dib u soo celiyaan. Waan arki doonaa ninka Raaf waa ciyaarta waa la arki lahaa todobaadkana marka la dib loo daawo lahaa, laakiin COVID baa cidii galay. Marka saddexdaas Ingiriiska ayuu John qabaa iyo nimankaas Munchena. Toddobaad dhaweyd Premier League waa la ciyaaray, inkastoo weli toddobaadku la ciyaarayo oo toddobaad dhuxuhu waa la ciyaaraya. Khamiis Liverpool balaaya ku jirtay, Chelsea Arbaco Arsenal baa ku jirtay. Marka toddobaadkii lasoo dhaafay Premier League waxyaaba waxaa jiray horyaalku aanu ka baran baa jirta. In waxyaabaanu ka baran waxaa kamid ahaa in Manchester weli ay ku tirsan tahay Cristiano Ronaldo. Runtii Ralph kooxdiisa ilaa tii Ole Gunnar Solskjaer waxaan arkaynaa odaygan waayeelka lagu tirsan yahay. Falanqeeyaasha qaar waxay leeyihin waayeelkan hadduu dhaawacmo kan isagaa birqaad ee dhaawacmayn, lacalla hadduu dhaawacmo leeyahay oo yaa kooxdan jiidaya. Weli waxay Manchester u muuqataa ninkan uu jiidayo. Ciyaartii toddobaadkana odow penaltigiisa ku adkaadeen, goolkaas ayana ka dhigan kii lixaad ee Ronaldo yacni dhalinaya weeyaan horyaalka xilli ciyaareedkan. Guud ahaana 13 gool buu marayaa. Marka Ralph kooxdiisu xataa sidii la rabay xataa umaanu ciyaarin, laakiin Manchester waxaa la fahansan weli inay ku tirsan yihiin ninka odayga ah. Markaad 36 sano jir ku tirsan tahay oo todoba u socdaa leeyahay, adaa cirkaroobka og. Midda kale, Liverpool waxaa ila la arkayaa inay weli difaacoodu shub yahay. Kooxdii Steven Gerrard bay la dagaalameen oo isjibiyeen. Liverpool runtii waxaa la arkayaa in difaacoodu aanu caadi ahayn, iyadoo maxaa dhahday ninka la yirahdo Jurgen Klopp hadda uu isku aadiyey dhowr guul oo xiriira. Saalax baana ahaa ninka guushu keenay, balse Liverpool waxaa la arkayaa in difaacoodii markan uu kusoo laabtay shubkii la yaqaanayo aan caadiga ahayn. Chelsea Ayaantan inay noqoto bluketina waa la arkayaayo. Ninkaa la yidhaahdo Tuchel midaas wuu ogyahay, laakiin wuxuu yidhi mataqaana inaan ciyaartii toddobaadkan aan badino xilli dambe Jorginho rigoore uu dhalinayay ee Leeds ay ka badinayeen waxay noo ahayd bur ciyaar muhiima, sababtoo xoogaa kalsoonidiina dib usoo laabatay uu leeyahay. Laakiin wuu og yahay in kooxdiisu ayaantan difaaca Bastamir ka tahay. Waaryaha jalab hoybaaba loo xiiseeyay. War nimanka kan Blue baryahan goolkooda waa lagu fardhinayaa, sababtoo ah bal hadda fiiri, Chelsea 9 gool ayaa laga dhaliyay inta lagu guda jiro bisha December. Waa in lamida inta laga dhaliyay seasonka oo dhan xilli ciyaareedka Premier League. Intii ka horreysay seasonka inta laga dhaliyay bay la mid tahay. Marka Chelsea waxaa la leeyahay waxaa la eegayaa haddii ay difaacooda dib u adkayn doonaan. Dad badan waxay leeyihiin haddii difaacu Chelsea mar kale kusoo laabatay Bastamir beriga uu ahaa Lampard oo kale, meel uma socdaan baa leeyahay. Halka Man City la sheegay weli inay laadahay Grealishkii fiicnaayo, xal uu laadahay ninkan Jack Grealish. 100 milyan baa lagu soo beelay, ilaa hadda murqaweynuhu meelow Bruno jijiidaya. War Bruno haddii la jijiido la rabaa, Neymar aa jijiida Bruni saan xataa maruu rasmi xataa ma fiiriya. Bruno wuu jiidaa, ninka waa ka celinaa, xataa maaha ninka maqaliifaya, xataa dhag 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 sii xataa qofka Messi yay micnaha ya. War Bruniga kan yacni gambis waa lagu daaliyaa. War ninkaas gaaban Messi oo dadka dhan garoon ku jira wada mari kara ah, Bruniga baryahan gambis ka dhaafay oo yani wuxuu sir waayeel baa tahay, ilmoolow baa tahay. Waryaa dadkan wada adaamo tororyaalka ee Faransiiska ka ciyaara yaanu ku jibi yiri horyaalka Beeraleyda ka ciyaara. Maalin dhaweed Messi 50-ka nin ee waqtiga kan adduunka ugu gamiska badan xataa waa laga waayay. Ya Faransiisku tago odaga aqligiisu ku shaqaysanaya, wuxuu leeyahay kuwan beeraleyda wada adaamo tororyaalka xooga badan leh waa ku dardaray uu sir odaga. Marka odagii oo Messi ood arki jirteen inuu dhexda Bruni ka qaado, dadka dhan wada dhaafay, macal goolahayaha ku dari dhalin jiray, ah gambis ka dhaafay. Mar cunuga muxuu la jijidayaa bahasha? Marka xataa gambiskiisa naajo caadi caadi waa nin gambis qofka la wareysana xataa maaha. Waa jiidaa, waa la celinaa, haddana waa jiidaa, waa la celinaa, waa jiidaa, waa xaar yo. No, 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 waxaas shaqo ma ahan. 100 malyanlaha murqaha weyn waa lagu khasaaray. Pep ninkan waa udig, wuxuu leeyahay war hooy, saan shaqa maahan buu leeyahay. Marka weli ninkan wuu ku dhibaatoonayaa kooxda Manchester City. Ogowna 11 ciyaarood ayuu xilli ciyaareedkan kusoo bilowday saf koowaad ee Man City Premier League. Saasoo tahayna goolal badan lagama hayo, fardhis lagama hayo ninka kan. Midda kale, toddobaad dhaweyd daqiiqada 74aad ciyaarta baa la bedelay. War ninkan xataa daqiiqada 90aad looma dhamayn, xataa oo buuxda looma dhamayn tan iyo September. Macalinku waa ka qosta wuxuu leeyahay kan war burqaweyne wax ma hayo is yiri. 90 daqiiqo looma dhamaystirin tan iyo September. Waxaan hadlaya waxay tahay ka hor ciyaarta Leeds baan hadlayaa. Waliba ninka kan xilli ciyaareedka dhan Premier League wuxuu dhaliyay hal gool, taas uu ka dhaliyay kooxda ugu hooseysay ee Norwich, isagoo laba gool caawiyey, hashiisa kale Champions League uu ku keensaday. Marka ninka kan waa nin zero baa leeyahay runtii. Waxaana aad camada lagu tuurayaa Bernardo Silva oo ah hantida ugu weyn maanta Ingiriisku hay haysataan, yacni horyaalka Ingiriiska hantida ugu weyn ay haystaan waa ninkan baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay waa mucjiso miiran oo ninaan caadi ahayn weeyaan. Waa ninka xagaga ku dhawaad inuu Man City ka baxo, laa ka baxo, laakiin waa ninka xagagan Man City ciyaar kasta ugu soo bilaabanaya oo Guardiola uu leeyahay alla waan shalay lahaa haddaan ninkan fasixi lahaa, laakiin madaxweynuhu lama hayo. Ogowna Arsenal iyagu kabtan cusub bay sugayaano, inkastoo dadka ay guuleysteen markii Aubameyang xilka laga qaaday, welibana Newcastle aad bay u dhibaatoonaysaa iyo Carabta suuqa u gelin oo kooxdan la badbaadin Serie B bay noqonayaan. Xilli toddobaadku laga yaabo wiilka Chelsea amaahda ugu maqan ee u ciyaara Crystal Palace, xataa Vieira cimada ku tuuray. Patrick Vieira waa Gallagher, ninka kaa laba gool isbuucu keenay. Jair Chelsea waxay yiraahdeen waar noo soo celi ninka kan, cunugan caadi maahane, waa wiil aad u khatar badan runtii oo qadka dhexe blue xataa Ingiriiska xulkiisa lagu wacay. Waxyaabaha oo dhan waxay ahayn todobaadka waxyaabihii laga bartay ciyaarahe. Maxamed kabta iyo karinta ninkii Jones ahaa waxa uu leeyahay ninkii Raynak ahaa Ralph Jones wuu soo jiitay oo Jones tababarkiisa wuxuu soo jiitay uu leeyahay tababar Ralph. Xataa maalin dhaweyd ciyaartii Man United ay ciyaari rabtay ee Young Boys ay la ciyaaraysay, hadduu ninkan u diiwaan gashanaan lahaa Champions League waa la ciyaarsiin lahaa. Waxaa leeyahay hadda wuxuu Jones rajeynaya baa leeyahay inuu macalinka fursad uu sii rajeynaya. Xataa wuxuu macalinka weydiisanaya baa leeyahay ya in uu u ciyaaro kooxda Manchester 23 jirada ee la ciyaaraya Jimcaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea da'yarkooda. Marka wuxuu leeyahay ilmahaas isku soo kulaynaye Ralph ii ogolow yiri ciyaarta inaan ciyaaro. Mid kale waxaa leeyahay ninkan tababarkiisa Ralph aad buu soo jiitay oo Ralph ninkan kalsooni baa uu siinayaa baa leeyahay, yacni tababaruhu aad buu ula dhacay baa leeyahay hab tababarka ninka kan. Marka wuxuu rajeynaya inuu safkiisa wax ka siiyo. Ya saacadana Jones iyo Kambalo noqon rabtay miya? Waa midka ilmaha yar ka barxaya. Hadda marka wuxuu leeyahay war Ralphow ii ogolow inaan ciyaaro ciyaarta ilmaha Chelsea iyo Man United ay ciyaarayaan, aan isku soo adkeeyo uu leeyahay meesha. Maalin wada Champions League la ciyaarsiiyaa la rabay waanu diiwaan gashnay mooyaane. Marka waxaa leeyahay Jones mar kale ayuu rajeynaya safkood Man United inuu kusoo bilowdo. Ninka ma taqaanin waa Dusan Vlahovic, waa ninka Arsenal raadinayso, waa ninka Juventus ay raadinayso, waa ninka Man City ay raadinayso. Ninkan Vlahovic waxaa leeyahay wayse intaanu Boloniga Waxa uu yacni banoonigu inuu ma rabin ninkan baa inuu heer ka gaaro. Haddana waa ninka rikoorka Cristiano Ronaldo u socda weeyaan sanadka goolasha laga dhaliya Serie A oo 32 gool buu marayaa, 33 gool Serie A Ronaldo ayaa rikoorkaas mar dhaweyd sameeyey. Hadda ninka kan waxaa dhan sameynaya ee xataa jeceel uu qaaday Pep Guardiola ya maxaa ridayay Ibrahimovic maalmood garoonka isagoo ku jira ku garaacay oo ah ninku ku daydo Dusan Vlahovic, waana ninka Arsenal ku waalanayso. Waxaa la leeyahay waayihiisa intaanu banooniga inuu heerka gaaray ma malaynayno, wuxuu rabay inuu dhakhtar noqdo, laakiin maanta waaba ninka Serie A ka yaabsanayo. 30, waxaa la leeyahay 32 gool season ku maraya ciyaaraha uu ciyaaray kooxda Fiorentina. Waliba ninka kan heshiiskiisa Viol ayaa dhacayo, kooxo badan Yurub baa ku waalanayo. Marka waxaa leeyahay cidna isma dhahin Dusan isagu xataa ma filin baa leeyahay banoonigu heerka ka gaari karo. Waa ninka maanta la isku hayo, laakiin mustaqbal isagu wuxuu rajayn jiray weligiiba inuu dhakhtar noqdo, laakiin maanta wuxuu kusoo baxay ninka kan weyn ee aan caadiga ahayn. Marka Vlahovic Guardiola xataa wuu doonayaayo, waa la isku hayaa. 20 sano ka horna Lionel Messi ayaa Barcelona ay la wareegtay runtii, oo Messi heshiis bay la gaartay kooxda Barcelona, iyadoo Barca ay ka baqayso kooxaha kale dunida ya ayaa xataa waxaa dhacday in heshiiskii Messi lagu siixo maxaa dhahayay bahasha tiishka. Dadka heshiiskooda warqada lagu siixaa si aysan Barcelona kooxaha kale ugu hormarin saxiixa Messi ayay Barcelona tiish maqaayadii yaal yiri arkaali waa kane bobsi bobsi tiisha lagu saxday heshiiskiisa. Yacni Barca waxay ka baqaysay waqtiga in ninka gaaban laga xado oo kooxo kale ka qaataan. Barca wuxuu cumaamaday ninka kan yaaqay waqtigii ay 6 bilood uu ka maqan yahay, waxayna noqdeen Yurub League noqdeen mooyaane. Laakiin Barcelona ninkan heshiiskiisa xataa waxay ku qoreen bal 20 sano ka hor waxa kan tiishkay ku qoreen baa leeyahay, xataa warqadta kama gaarin. Ya warqad hata xagga soo qabsano, maya maya, kan warqad muu doonaya, xataa tiishkan horaa lagu bobsiyay saxiix. Micnaa waxay ka baqayeen kooxo kale inay ka dulqaadaan. Lionel Messi nin caadi maano in koox kale inuu kaa qaadan darteed baa heshiiskiisa ugu horeeyey uu caan ku noqday bahalka napkinka yacni tiishka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Arsenal markii ay xilka ka qaadeen Aubameyang saacadii ugu dambeeyay, buuq badan baa ku aadanaa yaa kabtanka kumeel yacni xiga laga dhigi doonaa. Darren Bent wuxuu soo jeediyey in kabtanka Arsenal laga dhigo ciyaartoyga Aaron Ramsdale, ama sidoo kale waxaan ka dhigi lahaa buu leeyahay midka kan Tierney, laakiin Tierney hadduu caafimaad taama qabo beel weeyaan buu. Tierney maalin kasta ma ciyaari karo, waa dhaawac badan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan soo jeedin lahaa buu leeyahay Darren Bent in laga dhigo goolhaye Aaron Ramsdale kabtanka kooxda Arsenal, halka Nigel Winterburn isna uu soo jeedinayo Ben White ama Bukayo Saka in xilka loo dhiibo. Yaa marka kabtanimada Arsenal waa la isku hayaa, laakiin marta Arsenal waxay si cad ugu soo wada horjeesteen in Xhaka mar dambe dib loogu soo celiyo kabtanimada kooxda Arsenal, oo saacadii ugu dambeysay ay soo bixisay Armaba Xhaka wax dhaama lahayn oo Xhaka kabtanimada loo celiyaa. Ileen waa ninka Xhaka marka kabtanka laga tuuray saan oo kale kabtanka looga qaaday, Aubameyang la siiyey. Aubameyang kabtankii waa laga qaaday, haddana Xhaka loo celinaa. Manwaalaysin taageerayaasha Arsenal leeyihin. Jamhuuriyadda Arsenal waxay ka soo horjeesteen baa leeyahay Xhaka in kabtanimada dib loogu celiyo xilli Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxaa la filayay inay ku ciyaarto ragga Carmin Lacazette, Smith Rowe, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Wuuna maqnaanayaa baa leeyahay kabtanka Aubameyang xilka laga qaadayo, waa lagu kacsay ninka xilli Arsenal la sheegayo toddoba ciyaaryahan in kooxda ay ka bixi doonaan bisha January. Waxaana kamid ah Lacazette, waxaa ku jira sidoo kale Pierre Aubameyang oo isagu xataa la tilmaamayo inuu Barca ku biiri doono. Pepe oo kale waa 70 milyan khasaartay. Nketiah qudhiisu waa ka waxaas la sheegay Nketiah kulaha, xataa Maitland Niles Casweldiga xataa waa socdaayo, Holding qudhiisu inuu baxaa baa la filayaa iyo Mari waa ka. Arsenal ciyaartoy badan baa suuqa ku farinayeen. Ugu dambeyntii war weyn ayaa sheegaya Manchester si shoog ay ugu dhaqaaqday la wareegada ciyaartoyga Antonio Rudiger, kaasoo Chelsea ay weli heshiis ka sixi leedahay. Waxaana la filaya ninkan free kaga bixi doono kooxda. Waliba ninka kan Champions ku guuleystay waxaa si weyn la xirinayaa Spain kooxda Real Madrid ka dhisan, inkastoo PSG Munich ninkan ay doondoonayaan, laakiin ninkan wuxuu doorbidayaa baa leeyahay inuu Spain aado. Balse war goordhow soo baxay oo Sky Sport ay soo warinayaan ayaa sheegaya in Man United ay galayso dagaalka loogu jiro ninka kan Antonio Rudiger. Chelsea waxaa la ogyahay in heshiis 140,000 isbuuci ninkan usoo bandhigeen, waana ninkan wuu diidaya, 400,000 buu isbuuci rabaayo. Manchester marka waxay leedahay waar dadkanu shaqo ma rabaan, 140 kugu doondoonaya, waa lagugu farnaya lacagta, waa halkaa imow. Marka warka guud waxay leeyihiin Manchester ayaa qayb ka noqotay tartanka Antonio Rudiger oo Ralf uu jecel yahay dadka Jarmalka, oo ileen Manchester Ralf baa haysta moogtahay. Ralf waxa uu soo joogay kooxda Stuttgart, waana halkuu kasoo bilaabay maqaarka weeyaan Antonio Rudiger ka intaanu ku biirin kooxda Rome 2015. Yacni kooxdaas Ralf uu soo tababaray, kana wuu soo maray moogtahay. Marka waan arki doonaa kolley Antonio Rudiger qaybta dhinac uu qabto sanadkan, waa ninka freega ku bixi kara. Xataa Christensen heshiis lamaanu gaarin, Silva si lamid ah, waa Thiago Silva, xataa kasba Azpilicueta. Chelsea maxaa ku dhacaya? War ciidu ma falan yihiin? Maxaa afartii ninba meesha jooga waa socdaan. Nabadgelyo.